Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan magaalada Kismaayo kadib markii golaha isbedeldoonka Jubbaland ee ay horkacayaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay ku dhawaaqeen doorasho ku celisa oo ka dhana Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo shaqada ka eriday Sakariye Ismaaciil oo ku magacownaa madaxa howlgallada sirdoonka Soomaaliya ee NISA, horeyna uga soo goostay Al-Shabaab. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku eedeeyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti inay sii kala fogeynayaan dadka Soomaaliyeed. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, oo qarka u saaran inuu qaado dhabaha danjirihii ka horreeyey ee ay eriday dowladda Soomaaliya ee Nicholas Haysom. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland ee lagu muransan yahay. Shuruudo adag oo lagu xiray xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug ee dhowaan lasoo xulayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 21. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba magaalada Kismaayo, halkaa oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa golaha isbedeldoonka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa timid kadib markii golaha isbedeldoonka Jubbaland ay ku dhawaaqeen doorasho ku celisa oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xubnaha golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in magaalada Kismaayo ay ka qabanqaabinayaan doorasho ka dhacda halkaasi. Xidig ayaa sheegay in magaalada Kismaayo uu soo gaaray Cabdinaasir Seeraar oo isna ka mid a golahaasi, wuxuuna tilmaamay in magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaala sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in doorashooyinkii horey uga dhacay Kismaayo oo ay ka mid ahayd tii lagu soo doortay Axmed Madoobe aysan ahayn kuwa dadka deegaanku ay ku qanacsan yihiin, iminkase la qabanayo doorasho ay u dhan yihiin dadka reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Xidig ayaa waxa uu sheegay in doorashadan looga gol leeyahay in lagu soo afjaro xiisadaha siyaasadeed ee hareeyay maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in laga soo gudbay wakhtigii afduubka lagu haysan jiray dadka reer Jubbaland, aragtidooda siyaasadeedna la hor istaagi jiray, iminkana ay diyaar u yihiin inay ka tashtaan aayahooda, islamarkaana ay dhistaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in qorshahan sidoo kale ay taageerayaan dowladda federaalka iyo xubno ka mida beesha caalamka. Cabdinaasir Seeraar oo isna ku sugan magaalada Kismaayo ayaa taageeray qorshahan, waxaana Cabdinaasir Seeraar uu dib uga soo laabtay magaalada Nairobi oo uu muddo ku sugnaa halkaasi, oo la sheegay in odayaal kubeel ah ay isaga iyo Axmed Madoobe isku dayeen inay ku dhexdhexaadiyaan, balse wax natiijo ah oo muuqata aysan wadahadalladaasi kasoo bixin, maadaama iminka uu dib u bilaabay shaqadiisa ka dhankaa Axmed Madoobe Cabdinaasir Seeraar. Seeraar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay maalmaha soo socda wajihi doonto loolan adag oo uu sheegay in uu dhex marayo shakhsiyaad doonaya inay afduubtaan aragtida dadka reer Jubbaland iyo golaha isbedeldoonka. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Kismaayo in ay taageeraan isbedelka kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa maamul dadka deegaanku ku wada qanacsan yihiin. Qorshaha ay wadaan golaha isbedeldoonka Jubbaland ee ay hormuudka u yihiin Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ee lagu qabanayo doorashada cusub ayaa kusoo aadaya xilli Axmed Madoobe uu guul ka gaaray loolan uu kula jiray dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ay dhowaan tageen Kismaayo, halkaasi oo ay kaga qayb galeen shir uu daah furay soona xiray Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo Axmed Madoobe la kulmay xubno ka socda beesha caalamka uu horkacayay wakiilka Qaramada Midoobay, iyadoo iminka ay muuqato in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo halgankiisa. Hase yeeshee golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa diidan arrinkaasi, waxayna doonayaan inay qabtaan doorasho ka dhana Axmed Madoobe oo lagu dooranayo madaxweyne cusub oo uu yeesho maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa khilaaf wajahaysay tan iyo markii Axmed Madoobe 22-kii bishii Agoosto loo doortay hogaamiyaha Jubbaland markii saddexaad, waxaana sidoo kale magaalada Kismaayo ka dhacay doorashooyin kale oo ay qabsadeen xubno iyaguna isugu yeeray madaxweynayaasha Jubbaland oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, inkastoo.
Labadooduba iminka ay si wada jira u qabanqaabinayaan doorasho cusub oo lagu qabto Kismaayo. Qorshahan ayaa la sheegay inay wax ka og tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay isku kacsan yihiin Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqadii ka eriday Sakariye Ismaaciil oo ku magacownaa madaxa howlgallada sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Sakariye ayaa horey uga soo goostay Al-Shabaab, wuxuuna isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya bilowgii 2015-kii, waqtigii ay jirtay dowladdii Xasan Sheikh. In muddo ah ayuu ku lug lahaa howlaha sirdoonka Soomaaliya, isaga oo boosare ka hayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA. Sakariya wuxuu iminka ku magacownaa madaxa howlgallada sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxaana uu helay Garaad TV in haatan shaqada laga joojiyey, sida aanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ee uu madaxda u yahay Fahad Yaasiin. Inkastoo aan si dhaba loo shaacin sababta shaqada lagaga fariisiyey Sakariye Ismaaciil oo in muddo ah ku lug lahaa howlaha sirdoonka Soomaaliya, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu wajahay dhaliilo badan oo ay u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay weli tuhunsan tahay in Sakariye iyo asxaabtiisa kale ee kasoo goostay Al-Shabaab ay weli xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab, waxna ka og yihiin weeraro dhowra oo Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Shaqa ka fariisinta Sakariye Ismaaciil ayaa sidoo kale soo baxday waqti si weyn loo tuhunsan yahay isku milan xoogan oo ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana isku milankaasi shaaciyey xubno mucaarad ku ah dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Sakariye Ismaaciil oo in muddoa ka mid ahaa sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa xilhayntiisa ka hor imaanayay dad badan oo dhaliilsan sida ay ku suurto gashay in shaqsi ka soo goostay Al-Shabaab laga dhigo madaxa howlgallada ee sirdoonka Soomaaliya. Sakariye waqtigii uu ka tirsanaa Al-Shabaab waxa uu ahaa madaxa sirdoonka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay isla jagadii uu ka hayay Al-Shabaab markii uu kasoo goostay ururka Al-Shabaab bilowgii 2015-kii, kuna biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ayaa si dhaba shaqada looga joojiyey, waxaana muuqata in dowladda federaalku ay doonayso in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya si lagaga hortago weerarada isugu jira qaraxyada iyo dilalka tooska ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay ka go-an tahay inay isbeddel dhinaca ammaanka kusoo dabaasho Muqdisho, kana hortagto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee ka dhanka ah amniga Soomaaliya, khaasatan caasimadda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland ee hakadka galay iyo doorka dowladda Jabuuti ee uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedayn kulul dusha uga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu ugu horeyn Faysal Cali Waraabe sheegay in Somaliland aanay diyaar u ahayn, lana shaqaynayn, wadahadalna la gelayn guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu sheegay in guddigaasi uu yahay haraadiga dowladdii Siyaad Barre ee xasuuqday dadka reer Somaliland, diyaarna aysan u ahayn xubno ka qayb galay xasuuqii loo geystay dadka Somaliland in ay hor fadhiistaan kalana hadlaan dhibaatadii dhacday iyo sidii xal loogu heli lahaa. Wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay in dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan daacad ka ahayn wadahadalada labada dhinac oo ay doonayso in ay qiyaanto dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku eedeeyey in uu u janjeero dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, wuxuu ugu baaqay dadka reer Somaliland in ay ka digtoonaadaan dhagarta ay la damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaysa dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayuu sheegay in uu ka caawinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidii wadahadalada loogu qiyaami lahaa Somaliland, loogana dhaadhicin lahaa qorshe beena oo ay labada dhinac wataan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ugu baaqay Faysal Cali Waraabe xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi in ay ilgaara ku eegto guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo ay hormuud u yihiin xubno ay dhibsatay xukuumadda Somaliland oo ka tirsanaa dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo dadka reer Somaliland Ay ku tuhmayaan in ay xasuuq ba'an u geysatay. Wuxuu Faysal Cali Waraabe sheegay ilaa laga soo magacaabayo guddi ay ku kalsoon yihiin oo aysan ku jirin xubno ka qayb galay xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland in aysan wax wadahadala la gelayn xukuumadda Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu imaanayaa xilli aysan wax wadahadala yeelan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Farmaajo 8-dii Februari 2017-dii. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, ayaa qarka u saaran inuu qaado dhabaha danjirihii ka horreeyey ee Nicholas Haysom oo ay eriday dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku eedaysay Haysom inuu faraha la galay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Eedaynta ugu weyn ee ay dowladda Soomaaliya xilligaasi u jeedisay Haysom ayaa ahayd in uu jebiyey xeerka danjiranimo kuna xadgudbay madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kadib markii uu Haysom dowladda Soomaaliya weydiiyey su-aalo la xiriira qaabkii ay kusoo xidhay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kasoo goostay Al-Shabaab iskuna dhiibay dowladda, xilliga lasoo xirayeyna u sharaxnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qorshe lamida kii lagu eriyey Haysom ayaa la sheegay in haatan uu faraha kula jiro danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo beryihii dambe waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii xilka danjiranimo ee Soomaaliya loo soo magacaabay James Swan, wuxuu waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, wuxuuna bilaabay in uu kulamo siyaasadeed la galo madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda, isagoo booqasho ku tegay magaalooyinka Kismaayo, Garowe, Jowhar iyo Baydhabo, halkaasi oo uu kula soo kulmay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalana hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Qodobada ay isku qoonsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ah in James Swan uu doonayo in dowladda uu ku cadaadiyo qaabka loo gelayo doorashada soo socota, uuna ku qasbo rabitaankiisa. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa dhibsatay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee danjiraha Qaramada Midoobay, waxayna ku eedaysay in uu faraha kula jiro siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya oo loo xil saartay dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in haatan uusan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, lagana yaabo in danjiraha cusub oo bilo un xilkan haya uu qaado dhabaha danjirihii ka horreeyey ee Qaramada Midoobay ugu magacownaa Soomaaliya, danjira Nicholas Haysom, oo ay eriday dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu dal ahaan kasoo jeedo Maraykanka oo ku lug leh siyaasadda Soomaaliya, dhaqaale ahaanna taageera dowladda federaalka, taasi oo sii qasbi karta inuu xilka sii hayo, maadaama dalka Maraykanka ee uu kasoo jeedo uu yahay dal awood badan oo Soomaaliya siyaasadiisa lug weyn ku leh. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay dhowr jeer si hoose uga dacwootay shaqooyinka uu dalka ka wado danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, hase yeeshee uusan dhag jalaq u siin dacwada ay dowladdu ka gudbisay, lagana yaabo in cadaadiska ay dowladdu ku hayso danjiraha cusub uu sare usii kaco, taasi oo ugu dambayn kalifi karta in uu dalka isaga baxo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ee haatan jirta ayaa doonaysaa in looga dambeeyo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama waddanka Soomaaliya uu yahay dal u madax bannaan siyaasadiisa, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in dowladda federaalku ay qaadato waxyaabaha ay u yeeriyaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya. Balse danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay iyo xubnaha la shaqeeya waxay doonayaan in dowladda ay ku cadaadiyaan qaabka ay doonayso beesha caalamku in loo galo doorashada soo socota, heshiisna ay la galaan qaar ka mida maamul goboleedyada oo dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo Puntland. Safarada sida gaarka ay u dhibsatay Villa Soomaaliya ee uu galay James Swan ayuu ku tegay Garowe iyo Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu la qaatay kulamo lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 21, heshiisna ay ka gaareen qaabka doorashadaasi loo galayo iyo sida loo wajahayaba. Hase yeeshee dowladdu aysan ku qancin qodobadii uu u keenay danjira James Swan, doonaysana in lagaga dambeeyo arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya.
Qaramada Midoobay oo kolkii hore aqbashay dalabkii ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in laga bedelo danjirihii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaan la ogeyn inay aqbali doonto haddii dowladda Soomaaliya ay mar kale codsato in laga bedelo danjiraha haatan Qaramada Midoobay ugu magacaaban Soomaaliya, Master James Swan. Madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddiga uga waramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishinka doorashooyinka laftooda. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku u leeyihiin Somaliland iyo sida uu madaxweyne ahaan u danaynayo in si deg dega looga gudbo dhammaan wixii khilaaf ah ee doorashooyinka hortaagan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inuu la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo uu kala hadlay qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena haatan loo baahan yahay in xubnaha guddiga doorashooyinku ay aqbalaan qaabka la doonayo in doorashada lagu wajaho. Wuxuu Madaxweyne Biixi sheegay in beesha caalamku ay Somaliland ku cadaadinayso in doorashada si degdega lagu qabto oo aan wax muddo kordhin ah oo kale la samayn. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga doorashooyinka inay u hoggaansamaan amar kasta oo kasoo baxa xisbiyada Somaliland ee saddexdaa. Dhinaca kale, xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa madaxweynaha uga xog warramay wixii u qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbalka u qorshaysan. Waxay sheegeen intii ay magacownaayeen inay qabteen shaqooyin badan oo ay doonayaan in lagu galo doorashada soo socota. Waxay ka codsadeen madaxweynaha in laga shaqeeyo sidii xal looga gaari lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Kulankaa dhex maray Madaxweyne Biixi iyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland wuxuu imaanayaa saacado un kadib markii Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland ay ku kulmeen madaxtooyada, kana wada hadleen sida ugu habboon ee lagu geli karo doorashada soo socota ee Somaliland ka dhacaysa, khaasatan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmahan waday kulamo kala duwan, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Kulanka oo ay ku helinayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo ka tirsan xisbigiisa ayaa ka dhacay gudaha xarunta safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Xalane. Waxaana Ambasador Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ay kaga warbixiyeen xubnahan ka socday xisbiga UPD qaabka ay doonayaan in lagu wajaho doorashada soo socota iyo sida ay iminka wax u socdaanba. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Soomaaliya, sida xisbiyada iyo doorashooyinka iyo qodobo kale. Xubnaha ka socday xisbiga UPD ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay safiirka dowladda Maraykanka ugu magacaaban Soomaaliya qaabka ay doonayaan in lagu galo doorashada 2020 ilaa 21 dalka ka dhacaysa. Waxaa kaloo ay sheegeen xubnahan in dowladda ay qorshaynayso in ay muddo kororsi samaysato, taasina aysan yeeli doonin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhowaan ka baxday heshiis ay la gashay madaxweyne Farmaajo, kadib markii madaxweynuhu uu ka soo bixi waayey qodobo ay horey ugu heshiiyeen, uuna buriyey dhammaan waxyaabihii lagu ballamay, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa sheegay in haddii dowladdu ay la timaado qorshe ah in muddo kordhin ay samaysato, aysan taasi marnaba aqbali doonin, doonayaanna in doorashada 2020 ilaa 21 ka dhacaysa Soomaaliya ay ku dhacdo waqtigeedii, islamarkaana lagu galo doorashada qaabka ugu wanaagsan ee suurtagalka ah, ayna ku heshiiyaan xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa sheegay in muhiimad gaara ay tahay in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda, khaasatan doorashooyinka, wadahadalladaasina ay dhex maraan saamileyda siyaasadda Soomaaliya, si Soomaaliya ay u gaarto horumar ugana dhacdo dalka doorasho qof iyo coda, sida uu hadalka u dhigay.
Ambasador Donald ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ee uu isagu ka mid yahay ay danaynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin xisbiyada mucaaradka iyo dowladuba, sidoo kalena ay dowladda ku cadaadinayaan in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku ah doorashada dalka ka dhacaysa sanadka soo socda ee 2020 dabayaaqadiisa. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka mid ah shuruudaha in imtixaan laga qaadi doono xubnaha u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka labaad ee Galmudug si loo ogaado heerkooda aqoonta. Shuruudaha ay guddigu soo saareen ayaa kala ah: 1, in uu yahay Muslim kuna dhaqmo diinta. 2, in da'diisu aysan ka yarayn 25 kana weynayn 75. 3, in uu dhimir ahaan caafimaad qabo. 4, inuu yahay Soomaali u dhashay, degan ama kasoo jeeda deegaanada Galmudug, lehna xuquuqda codaynta. 5, in uusan gelin faldambiyeed uu ku mutaystay xukun ciqaabeed gaaraya 6 bilood oo xariga. 6, in aqoontiisu aysan ka yarayn heer dugsi sare ama uu leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo aan ka yarayn 5 sano. 7, inuu diyaar u yahay in laga qaado imtixaan aas-aasi ah si loo xaqiijiyo heerkiisa aqooneed. 8, in uu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddaynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsanayn ururada xagjirka. 9, inuu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamaanka Galmudug iyo taariikh nololeedkiisa. 10, in magaciisa oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo oday dhaqameedka beesha loo igmaday soo xulista iyo magacaabista musharaxiinta ka mid noqon doona golaha wakiilada ee Galmudug. 11, in uu waafaqsan yahay habka qoondada dumarka oo ah 30% golaha sharci dejinta Galmudug waa in ay noqdaan dumar. Shuruudahan ayaa la hordhigay xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.